Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Puntland ayaa maanta xilka kala wareegay maareeyihii hore hay-adda maaraynta masiibooyinka Puntland, Hadma Cabdulaahi Cayrow. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta Hadma waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, shaqaalihii ka shaqaynaya Hadma iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Maxamuud Xasan Ow Cismaan, xiriiryaha guud ee dowladda Puntland, ayaa ka hadlay munaasabadda xilwareejinta.
Madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland ahna hayaa xilka madaxweynaha wuxuu digrii ku soo saaray in uu magacaabay guddi loo xil saaray inay instituushinada dowladda ay xilka u kala wareejiyaan. Waajibaadka iyaga shaqo waxa weeye in aanu markhaati ka noqonno hay-adahaasu, ama ha noqoto heer wasiir, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal guud, waxa ay wareejinayaan inaanu markhaati ka noqonno. Ha noqoto hanti maguurto ah sida gurigan oo kale, hanti aan maguurto ahayn, maxaan ku yidhaahdaa, shaqaale, hadday noqoto shaqaalaha xafiisyada, hadday noqoto qalabka xafiisyada, hadday noqoto, maxaan ku yidhaahdaa, budgetka shaqaalaha, waxay hanti akoomada ay leedahay, waxaasoo dhan ayaan rabnaa insha Allahu in hay-addu ay ku wareejiso wasaaraddan cusub. Dokumentigaas oo hay-addu ku wareejinayso wasaaradda iyadoo PDF ayaan waxaan rabnaa in nalo kusoo diro xog haynta guddiga haddii aan laydmo. Haddana insha Allahu annagu intaas un baan dowladdu noo soo xilsaartay.
Maarayihii hore hay-adda maaraynta masiibooyinka Puntland ee Hadma, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cayrow, ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii uu joogay xafiiska iyo waxa ay qabteen.
Hay-adda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Humanitarian Affairs and Disaster Management baa afka gaalada lagu yidhaahdaa agency. Puntland ba Hadmaana lagu soo koobi jiray. Dhinaca kalena waxay ka ahayd hay-adda arrimaha bani aadamka iyo maareynta masiibooyinka. Magaceedu horta marka saxa ahi sidaas weeye. Waxaa hay-addan la asaasay 2005-tii bishii March baa la asaasay. Waxaa keenay asaaskeeda oo sabab u ahaa, marka ugu horeysa, waxaa loo sameeyey sharciyad baa loo sameeyey. Waxaa lagu asaasay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, xeer number 19 oo soo baxay 9-kii Maarso 2005-tii. Waxaa lagu qeexay oo sii raacay intaas oo golaha baarlamaanku gudbiyey xeerka lambarkiisu yahay 04 oo la yidhaahdo Administrative Act ee goluhu uu ansixiyey, soona baxay 15-kii bishii sagaalaad 2005-tii. Waxaana xilkeeda iyo waajibaadkeeda lagu asteeyey wareegta nambarkeedu yahay ma waxa 245 006 ayaa iyadana lagu ansixiyey, taariikhdaduna 23-kii bishii saddexaad, hal sano kadib markii la asaasay weeye. Waxaana lagu abiyey sharciga lambarkiisu yahay 10 ee golaha wakiilada Puntland ansixiyeen 24-kii bishii koowaad 15-kii, madaxweynuhuna saxiixay, laguna soo saaray faafinta rasmiga ah ee dowladda Puntland. Hay-adda asaaskeedu wuxuu ka dhashay, waxaa dhici karta maxaa loo asaasay in la yidhaahdo, wuxuu ka dhashay dhibaatooyin ay dhaliyeen aafooyin isdaba joogay oo ahaa ee ku habsaday degaana kan Puntland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen roobabkii barafka lahaa ee xoolaha badan laayey, sunaamidii, abaarihii 2002-dii ilaa 2004-tii socday.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ee maanta xilka kala wareegay maarayihii hore ee hay-adda maaraynta ee hadda laga dhigay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Puntland, ayaa u mahadceliyey maarayihii hore ee Hadma iyo shaqooyinkii uu qabtay, waxaana wasiirku uu sheegay inuu shaqada halkaa kasii wadi doono.
Waddanka u haysay runtii waxaad moodaa inay shaqo aada muhiim u tahay. Waddankeenuna waa waddan soo maray dhibaatooyin badan. Inaad qayb ka ahayd mucaawinada iyo taakulaynta iyo dadkeenna shidada haysta inaad mar kasta u taagnayd inaad wax ka qabatid, wax aad iyo aad u wanaagsan wey. Waan kaaga mahad celinayaa. Muhiimadda ay leedahay hay'addaana guddoomiyana ka soo sheekeeyey inay maanta wasaarad noqotona.
Waxay na tusaysaa inay tahay muhiimad sii ballaaran inay u baahan tahay oo attention iyo mas-uuliyad intaa kasii dheerna maaragtay ay u baahan tahay. Taasaana keentay inay wasaarad noqoto. Waxaa kuu soo haray tiimka howlwadeenka ah oo halkan shaqaalaha iyo manageriinta iyo volunteerka isugu jira. Waan ku faraxsanahay dad waqti dheer soo shaqaynayey oo khibrad leh oo aqoon leh oo dhalinyaro ah oo runtii maaragtay maanta la wareejiyey inaan la falgalo aad iyo aad bay maaragtay ii caawinaysaa.
Cabdixamiid Saabare, STN, Garowe.